Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta badan, kusoo dhawaada Beder Academy meel walba oo aad joogtaan. Waxaan wadnaa imtixaankii fasalka sideedaadka ee maadada Atarbiya Alislaamiya. Bowgeliska ayaa noo socday, waana fasalka sideedaad sanadka 2023 2024 imtixaankii la galay waayo. Waxaan maraynay su-aasha 20aad. Aladiina xasaruu rasuula, aladiina dulkii xasaruu ku go'doomiyey arasuula sala allahu calayhi wasalam fii Makka, magaalada Maka, waxay ahaayeen ba waay kufaaru Quraysh waay. Min suwar almusaamaxati fi xadiid asaamaxatu fi lmucaamalaat. Muuqaalka aan ka arkayno xadiiska maxaa la saamaxaadda, marka waxaa dhahaynaa indaar almucsir, in qofka culeyska haysto loo kaadiyo. Qaala sala allahu calayhi wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabican lima ji'tu bih. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: axadkiina ma rumeynin ilaa uu ka ahaado hawadiisa min raac mid raacaya waxaan la imaaday. Mima nastafiidu hada alxadiid, waxyaabaha xadiiskan ka faa'iidaysan waxaa ka mid ah ana almaxabata camalun, in jaceylku inuu yahay camal alqalbi wajiim waay. Su-aasha 23aad: qowluhu tacaala famshuu fi manaakibiha wakuluu min risqih wa ilayhi nnushuur. Hadihi alaaya tushajicu calaa, ayadan waxay nagu dhiirigelinaysaa dalabu risqi waay, in raashinka la dalbo. Su-aasha 24aad: qaala tacaala wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Tadulu hadihi alaaya, aayaddan waxayna tusinaysaa calaa ana atamasuka bisunati rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, in maxaa lahay la qabsado rasuulka sunnadiisa, naxariisii nabadgelyo dushiisa allaha yeelo, inay tahay waajib waa alif. Su-aasha 25aad: min thamaraati aliimaani bilyowmi alaakhir, mirooyinka maxaa la iimaanka ee maalinta yowm alqiyaama ee la helayo waxaa ka mid ah taqwiim asuluuk waaye. 26: aljamcu bayna alkhalaa'iqi fi makaan waaxid yusamaa, in khalaa'iqda lagu kulmiyo meel keliya waxaa lagu magacaabaa waa jiin alxashr. Su-aasha 27aad: samiicun basiir, haataani alkalimataani tadullaani calaa, labadan kelimo waxayna tusinayaan ba aliqlaab. Qaala tacaala faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midrara. Tastakhriju min hadihi alaayaat, aayadaha waxaa laga soo saaranaa ana alistikfaara, in dembi dhaaftu, sababun, inay sabab u tahay linuzuul. Marka waxaan dhihinaa almadar waay, daal dil waaye. 29: ishtahara Caliyun radia allahu canhu cinda almuslimiina, Cali wuxuu caan ku ahaa, laa ka raali noqdee, muslimiinta agtooda. Waxaan leenahaa alif alquwa, awood waay. Su-aasha 30aad: qaala tacaala am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allah. Hadihi alaaya tantabiqu calaa, aayadan waxaa maxaa lahay waxayna tusinaysaa, waxaa lagu dabaqayaa maxaa lahay shirkul akbar inuu yahay. Dadkan waxay sameeyeen shirki weyn. 31: iraadatu lkhayri lilmansuuxi yucrafu, in khayrka lala doono qofka loo naseexinayo waxaa lagu magacaabaa ba waa annasiixa waay. Su-aasha kale 32: qowluhu tacaala ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. تدل هذه الآية، آياdan waxayna tusinaysaa calaa, waxayna tusinaysaa طواف الإفاضة. Su-aasha 33aad, qowluhu tacaala taslaa naaran xaamiya. Hadihi alaaya mithaal yudabiqu calaa, aayaddan waxay tusaale u tahay oo lagu dabaqaa التنوين waaye ba. Su-aasha 34aad, min wasaa'il nashri dacwat alislaamiya, wadooyinka maxaa lahay diinta lagu faafiyo waxaa ka mid ah, waxaan dhahaynaa alkhitaaba waaye, hadal dadka in lala hadlo. Su-aasha 35aad, shuruudu wujuubi siyaam, waxyaabaha maxaa lahay shardiyaasha oo soonka waajibiya waxaa ka mid ah albuluuq waaye daal. 32, التخلي عن غير أعمال الحج والدخول في مناسك الحج. Tani waxaan dhahaynaa asiyaaxa waaye, safar iyo wax meel la aado loo banaan baxo aan acmaal xaji aan ahayn, marka asiyaaxa dhahaynaa waa dalxiis. Alashhur alxurum arbacatu minhaa, bilooyinka xurmada leh waa afar, waxaana ka mid ah, waxaa ka mid ah Rajab waaye jin. Min ahdaaf istikhlaafi alinsaan fi lard, ahdaafta maxaa la dhahay insaanka ay isku kala bedelayaan dhulka waxay tahay alcimaara waaye, dhulka in la camiro. Alif. Su-aasha 39aad, dariiq yamuru canhu almuwaxiduuna walijtaaz canhu alkufaar, dariiqa maxaa la dhahay dadka muwaxidiinta iyo ay marayeen dadka maxaa la Ilaahay keligiisa caabuday iyo maxaa lahay walaa yajtaazu aysan maraynin canhu lkufaar, wadadaas waxa waaye ba waa asiraad waaye. Su-aasha 40aad ee ugu dambeysa goobgelinta, yaquulu Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu dhahay radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee, ya xabada almaala asunu bihi cirdii waaradi bihi rabbi. Yadullu hada alxadiid, xadiiskan wuxuu tusinaya calaa kasbi, in la kasbado alxalaal, waxyaabaha xalaasha in la kasbado. Haddii halka aad soo gaartay walaal, subscribe noo saar channelkeena. Soo dhawaaw, soo dhawaaw Beder Academy, kusoo dhawaaw, like iyo comment iyo sharena noo sii raaciya.